Waxaan rabaa arrintan rabo Maxamed inaan kugu celiyo. Waxaa waaye intaynan mawduuca update-ka iyo wixii hadda soconaya aynan aadin, dhinaca doorashooyin baa soo socda, midterm electionska, doorashooyinka xilliga dhexe. Gobolka Minnesota dee isagu mar walba liberal buu ahaa. National markay noqoto dee electionskana dee waa laga tuturoon yahay, laakiin dee of course dee Trump inuu cadaanka kiciyo wuu isku dayey. Soomaalidu sidee ayay, waxaa la yidhahdaa Soomaalidu aada uma codayso oo dad codka usoo baxa maaha, laakiin waxaad moodaa sanadkan inuu noqon doono sanad dee maaragtay Soomaalidu ay ismuujiso. Haddaysan ismuujina dee maba dee ma kuma noolaan karto Maraykan, because waa inay fariin dirtaa. Maraykankuna inta badan dee waddanka Maraykan laisma dilo oo gacanka hadal iyo violence waxba laguma qaado. Waxaa lagu qaadaa cod iyo dhaqaale la siiyo xisbi la siiyo. Aniga marka waxaa ii soo baxday xitaa in la joogo waqtigan in si sophisticated ah wax loo galo. Xitaa waxaan soo ogaaday xubnaha xisbiga Dimuqraadiga laftooda in qaar Soomaalida nacab ay ku jiraan oo cunsuriyiin, warbaahintooda qaar Soomaalida nacab inay ku jiraan, oo macnaheedu aysan ahayn qofkan waa dimuqraadi, laakiin waxaa la rabaa xilliga primaryga in la kala doorto dadka oo xilliga la kala saaro dadka, laba qof oo xisbiga Dimuqraadiga ka wada tartamaya, inaad ogaato qof kee ayaa cunsuri ah, qofkeebaa qof caadi oo liberal ah oo maaragtay raacsan Soomaalida ama dadka minority-ga difaaci kara. Sidee dadka loo educate garay? Bal arrimaha adoo assess gareynaya iyo sida loo kala garan karo iyo xilliga, waa xilliga ugu habboon ee Soomaalidu diyaar garoobi karto. Ma marka Trump iyo la kala dooranayo Dimuqraadiga la diyaar garoobaya, mise waxaa lagu biirayaa primaryga oo electionska iyo grassrootka markaasa la sameynaya oo la kala baranaya shakhsiyaadka hadhow kuu doodi doono iyo kuwan kuu doodaynin? Ila waynu aragnaa xataa warta xisbigii Dimuqraadiga dee leadershipkiisii qaar badan oo kamid a xataa ilaa hadda Soomaalida arrinta lagu hayo kamay hadal, madaxweynayaasha hore kamay hadal, qaar kamid a Chuck Schumer oo isagu New York laga soo doorto kama hadal, Xakiim Jeffries anuu maarag meel kaga hadlay oo asaguna labada aqal labada nin ee minority-ga ah. Yacni dadkii caanka ahaa ee mas-uuliyiinta waaweyn ahaa badankoodii kamay dhiidhiin arrinta qaarkood, laakiin waan hubaa waanaan tabinay inaan tobanaan baa ka hadlay kale oo xisbiga Dimuqraadiga baa ka hadlay. Sidee arrintaas si wacan waxaan rabaa inaan Soomaalida aada u educate garayso adigu, maadaama qofkii ugu horreeyay Soomaaliya doorashada u tartamaya tahay, intaana dowladda Maraykanka kasoo shaqeynaysay, maantana dynamic-ga iyo wax oo dhan fahansan tahay. Bal si fiican u kala dhigdhig.
Horta Xaashiyo, dadka aad ku dhegaystaanahay waxaan ka helaa sida aad markaa xataa waa xanaaqda dadka waa saa u dhiirigelisid gudihii iyo dibaddaba inay wax qabsadaan, wax noqdaan. Dadka noocaas horta waa u baahnay dhiirigelinta always iyo canaanta. Waa arkay adoona canaanaysa, waa arkay. It's good code. Marka taa horta waa kaaga mahad celinayaa. I hope inay dalka Soomaaliyana sida ay u fahmaan canaanta inay sixid tahay badanaa ee dadka fiican oo qalbiga fiican sidaadoo kale. Haddaan ka hadlo arrinta aad sheegtay, waa sax. Madaxda u sarreysa, nin indheer garad baa tahay, si fiican baad u aragtay. Madaxda ugu sarreysa Dimuqraadiga aad uma hadlin, mana garab istaagin. Marka taa horta waxa waaye waad ku saxsan tahay. Doorashooyinkii iyo halkaan ka gelaynana waa goortay bilaabatay iyo waa gelaya, laakiin inta ka horeyso wacyigelinta aad sheegtay baan rabaa inay faa'iidadeeda intaan meel kale la gaarin. Aniga hadda waxaan ka tirsanaa dadkii ka shaqaynaya Minnesota markii bilaabatay hawshan. Waxa la yidhaahdo know your rights, immigrationkaaga, your immigration rights, what to say and how to say. ICE haddaad aragto nimanka askarta laanta socdaalka ee Maraykan hadday ku yimaadaan, hadday gurigaaga soo garaacaan, maxaa la sameeyaa? Hadday baabuur odato, maxaa la sameeyaa? Hadduu adoo jid marayso mar, maxaa la sameeyaa? Waxaan ogaanay waxbarashada, aqoonta wax weyn bay tartaa. Marka taa tusaale taasaaba u ahba intaa yar oo ah sidee askartan laanta socdaalka oo Trump soo diray dadkii bartay casharadaas ah see loola dhaqmaa, already waxbay tartay. Guryihii calaamadaa ku wada dhegan, privacy ha soo gelin. Dadkii ma saxiixayeen warqado, iska ma saxiixayeen hadda. Waxa dadkii wax marka wax weyn aqoonta waxaan tusaale usoo qaadanaya taas, sida aqoonta faa'iida u leedahay. Wax weyn bayna tartay xilligaa culayska adagna saaran yahay. Doorashada kusoo hartay marka. Xajiyo, inkastoo aan national levelka madaxda ay aaminsan yihiin, laakiin annaga localkiibaaba horta marka hore, all politics is local, localkiibaaba horta naga yaabiyey. Governorkii iyo dhammaan dimuqraadigii halkaan ahaa Waayo hore khalad way galeen, laakiin hadda si fiican bay noo garab taagan yihiin. Governor laga bilaabo ilaa iyo qofka ugu hooseeyo, hal qof oo congressman oo Republicana dagaalka toos noogu jira. Republicankii waaba aamusan yihiin ayagana halkan. Waxaan naga dhacayo dhan Trump bay ka codsanayaan, ma jawaabi karaan, ma caytamaan, laakiin way ma hadli karaan because Trump bay ka baqayaan. Hal nin baa Trump raacay oo maarta Tom Emmer baa la dhahaa, St. Cloud laga soo congressman. Ninkaas keliya raacay. Ninkaasna waxaan rabnaa in ma ka hor dhacayo, laakiin doorashadiisa 2026 hadduu Congresska every 2 years doorashay ku jiraan, bal howl inaan ka qabano xafiiskiisaan isku dayaynaa ama actually maalin dhow.
Macnaha doorashada
Doorashada.
In dee laga codeeyo.
Dad in laga codeeyo ha doorashadeenna. Marka hadda arrinta aad sheegtay ma aha in la sugo doorashooyinka waaweyn. Tan Trump maba dhowaba oo asaga 3 sana u hartay tan, laakiin aqalka, labada aqal oo doorashada midtermka na dadka Minnesota aad bay kuleelkii baa taabtay. Dadka marka kuleelka taabtay waa maarta keliya aqoontii istaraatiijiyadii anaga, sababtoo ah waxay bilowdaan Februarydan dhow bay bilowdaan caucuskii. Meesha door ololaha doorashada November wuxuu bilowdaa February. February baa dadkii delegates iyo guddiyo la galaa. Dad baa jooga halkan Soomaaliya is abaabulaya oo dadka training siin rabo inay bal marka u hore guddiyada lagu biiro, kadibna dimuqraadigana waa lala xisaabtami karaa markaad delegate badan haysato. Hadhowna Republicankii Trump iyo tiimkiisa lagu karbaasho. Marka waa runtaa, gobolkeena waa blue, laakiin localkii baan rabnaa horta inaan titleka hadda nala siiyey oo ah Soomaali Minnesota, qof aanay Soomaali dooranin ma geli karo afarta shan ilaa iyo dhowr office baa national stateka dhan laga doortaa, laba US senator iyo governorka iyo xeer ilaaliyaha guud oo Keith Ellison booskiisa ah iyo secretary of state oo ah xafiiska doorashooyinka iyo ganacsiga laysanka laga bixiyo iyo auditor, xafiiska xisaab xil mare ee gobolka. Afartaas gobolka dhan laga doortaa iyo labadaas US Senate. Intaas waxaan rabnaa horta haddaan anaga ku blue inaan ku keep garaynaan rabnaa dimuqraadi. Sanadkan annaga dimuqraadi waxaan u qabnoo dhanba waa ilownay because wayna garab istaageen. Hadda dagaalkii baan ku wada jirnaa, safkii bay nala taagan yihiin, banaanbixii bay nala taagan yihiin, dagaalkii bay soo galeen. Update waa kaasiin doona. Marka waa ku mahadsan tahay inaad sii iftiimiso. February ay bilaabanaysaa caucuskii. Hadda in lasii diyaar garoobo, lasii register gareeyo waaye, guddiyada delegates la galo. Minnesota sanadkan waxaan u malaynaa inaan hadda Joyce mali wacdare inaan dhigi doono locally.
Sidee loo Way, hadda intaad ii sheegtay reer federal, imisa blue?
Intaan rabay inaan
Dhammaantood wada blue ba intaa hadda?
Haa, afarta xafiis oo ugu sarreeya Minnesota iyo labada senator oo gobolkan waa blue.
Ee federaalka
That's why gobolkan inay Trump iyo tiimkiisa waxaan aqriin inay Republican ka dhigo. Gobolkan waxaa ugu dambeeyey Republican US senator ah, ninkii fiican oo aniga aan la shaqaynayo xawaaladaha iyo waxa dhan oo Republican sharafta la ahaa oo Norm Coleman la dhihi jiray baa ugu dambeeyey. Maalintii xafiiskaas aan ka tagnay, Republicanka gobolkana waa dhintay. Haddana hadda Republican nafle ma joogo oo Trump wuxuu taageero bisaa. Republican sharaf oo la dooran karaa ama soo sharxi karaa xataa ma jooga. Wuxuu soo wadaa governor nin la yidhaahdo hadda Mike Pillow, inaad taqaanid baa nin xoogaa iska ma taqaanaa mase Mike Pillow? Nin warshad kule, okay.
Ha Ha, Mike Pillow, ya, ninka anaba marka ninka maalqabeenka ah, ninka maalqabeenka.
nin adiga Maalqabeenka abuur inuu governor ka dhigo, laakiin nin diyaarsan ma aha, laakiin marka isku celceliyo.
Governorka uu rabo, ninka governorka uu rabo.
Marka
Waayahay, gobolka Ohio kale, gobolka Ohio.
Hal kalma xashi. Sababta aanay Minnesota uga guuleysan karin Republican waxaa waaye dad quality leh oo iska soo sharaxa oo Republicana malaha. Xisbigii la haystay noqdeen. Waagii hore waxaan noola shaqeyno noola shaqeeyeen waxay ahayd dad xore ahaayeen. Hadda laakiin waa la haystayaal. Trump party waaye. Qof qiimo leh hadduu qofka u hadlo Minnesota sida Texas, Republican Texas joogo kale, dadka reer Minnesota ma doortaa. Marka.
Waayahay, hadda Minnesota si wacan u fahnay. Ohio oo kale hadda doorashada waa meelaha la rabo sanadka in Soomaalidu ay wacdara ka dhigto, lianna waa meesha fariintaas rasmigaa diri karta. Idinkoo xaaladiina way saaran tahay, keliya waxaad baahantiin inaad codaysaan oo si culus codaysaan oo aad raggiina idila
Localkeena haddaan difaacano.
Inaad difaacataan, adiga difaac baad ku jirtaa, laakiin dadka laga rabo inay wax bedelaan si loo arko in Soomaalidu wax bedeshay waa reer Ohio, waa Soomaalida kale joogta Kentucky oo lagu yidhi cod fiican baa laga heli karaa, waa Soomaalida Virginia joogta, waa Soomaalida maaragtay gobolada Tennessee oo kale joogta, waa Washington State Soomaalida joogta, especially Ohio baa indhaha lagu haya. Oo waxaa laleeyahay maalin dhowta aniga qolyo Republicana waxay ii sheegeen ilaa 50,000 oo qof oo Soomaaliya codeyn kara dheh. 50,000 oo Soomaaliya baa Minnesota, baa Ohio ka codeyn kara. 50-kaa kun hadday codeeyaanna waa la hubaa baa la yidhi inay labada Senate oo labaduba haddana red noqday. Marka hore mid iyo mid baa la kala haystay, laakiin ninkii Sherrod Brown waa laga qaaday, waa laga diirtay doorashadii dhaweyto. Ugu yaraan mid way soo celin karaan baa layidhi. Haddaysan labada soo celin, governorkana way dhaafin karaan baa layidhiba. Hadday codkoodu isku meel maro, waxaa si wacan isku abaabulaan baa layidhi, governorkana way dhaafin karaanba. Xisbiga Republicaanka way dhaafin karaan. Sidee ayaa iyaga oo kale sebay isku abaabuli karaan? Goormayse bilaabi karaan abaabulkooda?
Xaashiw, aad iyo aad meel u baahnaabaad meel u socday baa roob iigu sii da'ay. Ohio Soomaalida sanadkaa idinka la soo fiirinaya. Annaga Trump ma dhegaysto dadka dimuqraadiga ah. Wuxuu ka dhigay, wuu ka adkaaday, labadii aqal buu helay iyo wuxuu isla helay iyo maxkamaddii sare Maraykanka. Inkastoo weli maxkamadii hoose ay shaqeeyaan oo dal aad u adag uu yahay, qodobo adag ku taagan oo aan easy lagu burburin karin, laakiin Trump sharciyadii oo dhan wixii dhan wuu ka leexay, shaqaalihii nus buu eriyey. Waa ninka hadda Venezuela oilkeeda anaa iska leh oo maamulanaya.
Anaa madaxweyne ka anaa madaxweyne ka buu yidhi ba.
Greenland waa Marka Trump wuxuu daraa toos u sheegay wax sharci oo caalami ah oo xakameyn karaa inuusan uu qadarina inuusan jirin ee bini aadamiye in naxariista ka timid. Marka heerkaasaa la marayaa. Shaqaalihii nin alla ninkii Republicana oo isku taago primary wax la ku sameeyaa waa baqayaan. Marka hadda waa yaa hadli kara bay Republicanka marayaan. Marka waxaan rabaa dadka dimuqraadiga waxba hadda tabar awooddii baa ka maqan. Hadda waagii waxaan qabanay oo kale, ninkii congressmanka ahaa oo ninkii senatorka aan la shaqayn jiray anigu, hawsha aan qabanay oo aan keennay ciidankii dhannaa oo lacagaha ilaalinaya, wasaaradihii dhan oo khasnadiga halkan keennay, hadda dimuqraadi ma keeni karaan. Dhibta la arkay shaqaalihii dhan dowladda Trump wuxuu dimuqraadi ha dhegeysan inuu leeyahay. Inaad maqasho ma aqaane, saddex congress woman baa maalin waxay damceen maalin dhow inay tagaan, oo Ilhaan ka mid tahay, inay tagaan meel center ICE dadka ku xirxirto. Albaabkaa laga xirtay. Wax qadarin oo Trump uu dimuqraadi u hayo ma jirto. Marka reer Ohio, Soomaali maanta idinkay idin soo fiirinaysaa. Waxaa waaye Republican waa inaan la helin Republican meeshiina Republican ku badan, laakiin Republican xininya leh oo Trump aan ka leexan karo oo dhihi karo jac waa khalad waa adagtiisa leh. Laakiin isku daya idinka iyo shanta 50-ka goolo Maraykanka dadka jooga, haddii xawaaladaha wareerkeeda nagu yimaado, waxaan rabnaa gobol dad xiriir la leh Republican, ilaa Trump cid kaloo wax ka qaadi kartaa malahan. Waxaan rabnaa qof in galgal dadka inay galgal yeeshaan, la isku dayo. Haddii la arko qof fiican oo Trump jaca dhihi karo oo kursigiisa sacrifice u samayn karo oo Republican haddii la helo, waa in xawaaladaha iyo howlaha nagu soo wado. Waa in reer Ohio idinka unbaa xawaaladaha sanadkaa badbaadin kara haddii waxaa soo socdaa hadday dhab noqdaan. Horta Ilaahay naga celiyo oo hadda go'aan soo baxay malaha, waan ka hor dhacayna hadda mogta, laakiin I know in Trump iyo dadkiisa baa ninkaa maalin walba leh. Shalay waad ogtay inuu TPS kala laabtay dhowrkii boqol oo Soomaalida ahaa oo masaakiinta ahaa oo ma garta anything oo uu ku dhaawici karo Soomaali Trump uu sameynaya, taageerayaashii xisbigiisa iyo Trump waa sameynayaan. Marka bal reer Ohio sanadkaa idinkana bal wacdaro dhigo, at least xawaaladaha bal ka soo baxa haddii ilahay xawaaladaha.
Badbaadiya oo la hadla dheer senataradiina.
Senataradiina iyo dadkiina la hadlahaa haddaad heshaan.
Doorashadana waa inay usoo baxaan, waa run. Oo hadda waxaa la haystaa 10 bilood oo 9 bilood baa la, 10 bilood baska dheh baa la haystaa oo dee lagu oo la cadaadin karo. Maanta la odhan karo kuwa doorashadu kusoo socoto labada senator mid baa la dooranaya kolley doorashadan geli doona midterm electionka. La odhan karaa waa inaad arrinta xawaalada wax ka qabataa. Gudoomiyaha gobolka Mike DeWine baa la dhahaa ee gobolkan Ohio. Waa nin runtii aada u fiican oo xaqiiqatan dhowr jeer buu arrinta Soomaalida ka hadlay. Waa nin waa American political decency ayuu haystaa oo waa nin very decent guy, by the way, Mike DeWine. Laakiinse by the way
Vivek miyaa raba inuu la tartamo ka qaado?
Maya, isagu waa kan wuu tegayaa. Vivek baa leeyahay baa Trump wataa, Vivek baa Trump soo wataa baa leeyahay. Kii kari odaygana darta isagu waa tegayaa, two terms uu qaatay. Mike DeWine mar kale ma sharax iyo isagu wuxuu yidhi waa wuu retire isagu. Marka ninkaasay wadwadaan oo Hindi ah oo ku dhashay Cincinnati, magaalo la yidhahdo xagga southka xigta. Oo marka anyway waa arki doonaa, laakiin Soomaalida Ohio laba shaqa u taalaa tiri. Shaqada koowaad waxaa weeye sagaalkan bilood ee intan mid electionka la gaadhin ka hadhay waa inay xawaaladaha badbaadiyaan oo la hadlaan mas-uuliyiintooda, xildhibaanadooda ay la hadlaan. Marka wixii ka dambeeyana waa inay warmaha la kala baxaan oo cod fiican ay usoo baxaan oo cid ay go-aan message ay diraan. Washington message gobolka keliya u diri kara sanadka waa Ohio. Taa waa la isku raacay, waayo Ohio almost red bay noqotay 16kii sannadood ugu dambeeyey. Waxaad ogtahay in gobolka gubernatorial electionska o dhan waxaa ku guuleystay redka ku guuleystay. Waaye mawduucaas waxaan umalayaa si wacan baa loo fahmay. Mawduuca kale, labadii hadda bil bishii labaad baa idii bilaabatay ICE ayda qasaso. Dadku waxay arkaan dad la jijiidayo, gobol gaadhi laga soo qaaday, laga soo baxay, dad meel petrol station lagu joojinayo, gobol xabad lagu dhuftay, meelo la hortaagan yahay, ku-xigeenkii ICE oo magaalada maaragtay marmaraya. Marka la eego arinta social mediaha iyo clipada lasoo duubayo, meesha waa meesha dhalinyarada waxay tirahdaa cabsi cabsi waaye, cabsi cabsi waa meesha ka muuqata. Bal Maxamuudo, waxaad samaysaa adiga khibrad weynna waad u leedahay, dee nin weynna waa tahay, waxaa leedahay qof qof ka weyn yahay horey uma salbabaxo, dee ma naxo. Oo bal meesha maxaa ka socon? Waa maxay waxa dhabta, jawiga dhabta ah ee Minneapolis iyo Minnesota, Minneapolis iyo St Paul? Culaysku meesha ugu badan yahay uu saaran yahay labada ay tahay sida xogta ku hayo. Bal la dhex geela mataanaha, maxaa soconaya?
Waa si fiican baan update kaa siinayaa, warbixin fiican baan kaaga hayaa, laakiin taana geli ka hor waxaan kuu sheegayaa magaalo yaroo Minneapolis banaankeeda oo St. Louis, gabar Soomaali baa mayorka ah. Marka gabadhii baa maalin waxay soo dhigtay TikTokan arkayay, gabar Naadiya la yiraahdo, waxay tiri, "I wish waktigii waan u xiisay waktigii Minnesota la garan waayi jiro, nala dhihi jiray Minnesota xagee ku taalay Minneapolis, aan dhihi jirnay ma Canada ma hoosteeda, Canada hoosteeday ku taallaa." Hadda national media oo dhan, ilaa BBC, ilaa Europe, ilaa Africa, ilaa Aljazeera, ilaa halkaa la wada joogaa. Buuqii waa isqabsaday, banaanbaxyadii baa halkan ka socda, inkastoo dowladda Maraykanka ay dadka tusto banaanbaxyaasha Iiraan oo ay taageerto, laakiin banaanbaxyaasha Maraykanka way kasoo horjeedaa oo halkaan ma taageerto. Waxa waaye saad u sheegtay waaye, xaaladda Minnesota waa cakiran tahay. Ilaahay baan ka baryayna inuu noo khafiifiyo. Waxaan kuu sheegayo kale, mu'aamaradihii nalala damco dhan waa shaqayn waayeen. Dad waxay ahayd dadka in lala nacsiyaal rabay, dadkii baana sii jeclaaday. Gabadh caddaana baaba lasii dilayba oo ICE ay dileen. Wixiyaa isqabsaday. Waxaan kuu sheegayaa maanta xaaladda ay marayso. Number 1, ICE inay galeen sida hadii loo fiican, annaga baraarujinta way noo fiican tahay. Dariskeenii horta way soo wada kaceen. Waxaad arkaysa dad shacab ah oo taagan iskuullada hortooda iyo isbitaalada iyo oo leh waxbaan masaajidada xataa hortooda jimcada imaadaan, dad saaxiib oo firimbiyaal wato oo ehel ah oo deris ah. Marka taa horta way dhacday.
Waxaa Soomaalida nafteed haddii waad maqashay sharafta ay ka sameeyeen oo meeshii banaanba inay sambuuse iyo shaah geeyeen oo wadaado iyo shacab iyo rag iyo haweenba la wada tegay, gabdhahaba ha u badnaadaan, mahadda Ilaah baa lahay. Annaga iyo dariskeenii waa meel fiican inoo maraysaa. Governorkeenii habeenna ma seexdo, dagaalku ku jiraa, inkastoo laga dhigay maarata awooddii wax walba lagala wareegay, xeer ilaaliyihii, meeyaradii, wax walba waa nala jiraan. Marka magaalada banaanbaxyadii way socdaan. Waxaa naxdin leh in ICE lagu arkay inay iskuullo iyo goobo shaqo Target oo kale inay galeen oo sharciyo badan meelo aan loogu talagelin. Waxaa naxdin leh in isbitaal baan arkay magaalada, isbitaalka ugu weyn oo shaqaalihii ay leeyihiin safe ma nihin. Ma aqaan, ma ICE dhaawaca la keeno, ma aqaan. ICE baa meesha joogta, isbitaalkii dhanaaba isku dhex daatay. Tan ugu yaab badan haddaan kuu sheego, Xaashi, waxaa waaye shalay waxaa iscasilay lix prosecutors, xeer ilaaliyaashii dhannaa oo weliba dowladda Trump dadkiina baarayay, dadkii lacagaha watay iyo kuwii ugu badnaa oo wax baari jiray, madaxa ninkii u sarreeye ah, xalay way iscasileen. Sababta waad maqashay, sababta isu casileen waxaa waaye Trump wuxuu ku khasbay in ay maxkam meeshii ninkii uu difaacay. Horta ninkii wax dilay oo gabadha Renee Nicole Good la yidhaahdo ninkii dilay oo sida foosh xun aad og tahay, videoyadan laga fiirsaday, dadka ay wada arkayeen inay gabar miskiin oo "I'm not mad with you", kuma xanaaqsan ayadoo dhahayso, sida xun loo dilay oo gardarrada ahayd. Kiiskii Trump uu la wareegay Minnesota, wuxuu yidhi kama qayb qaadan kartaan local Minnesota. Waxaan qabnaa hay'ad laho BCA oo khabiir ku ah anytime police uu wax dilo ayadaa baartaa. Trump teamkiis waxay yidhahdeen, "Adeer, annaga kiiskan federal waaye, shaqa kuma lihin." Ninkiina waa la tageen. Inta hadday ku ekaan waa fiicnaan leh. Waxayba hadda usoo jeesteen gabadhii la dilay saaxiibteed oo caruurtii hayso oo bay leeyihiin ayada waa in la dacweeyaa. Marka sidaasaa lix guddoomiye maxkamadeed oo prosecutor, kuwa dacwo oogayaashii dowladda ah oo ninkii ugu sarreeyay gobolka Minnesota uu ku jiro baa xalay iscasil oo yidhi, "Reer tacsi u taallo, ninkanaad difaacaysa, annaga sharafteena maa ku cayaar. Reer tacsi u taallo, gabadhii dhimatay saaxiibteed soo dacweeya." Maya, ma yeelayno. Shaqaday furihii bay dhigeen. Marka arrin weyn waaye taa ka dhacday. Governorka haddeeru wuxuu qabtay press release, shir jaraa'id buu qabtay. Wuxuu yidhi, "Reer Minnesota, sii wada banaanbaxa, dadweynaha Maraykankana wayna arkaan, waana idinla jiraan. Banaanbaxa ha la wado, violence la'aan ha la wado. Annaga waa dacwoonaynaa, waa dagaalamaynaa dhinaceenna. Dowladdii federaalka nagu soo duushay." Marka waxaa loo arkaa Minnesota pressureka in dowladdii federaalka ay kusoo duushay. I think waxaan umaleynaa in ay already nation wide dadkii oo dhanba qalbigii Maraykan dhan soo jiidanay hadda. Sabab dadka Maraykanka badanaa ma oga targetka Soomaali buu ahaa, laakiin waxay u qabaan dadka actually way tahay labadaba blue in gobolkan red laga dhigo oo dimuqraadiga la punish, la ciqaabo, iyo Soomaalida labadii la isku daray. Marka gobolladii kaleo dhan Maraykan hadda banaanbaxyaa ka dhacay, waad la socotaa, meelo waaweyn mana istaago. Minnesota ma kala istaago banaanbax, habeen walba iyo maalin walba way socotaa. Weliba annaga George Floyd baa Xilli qabow ah, very cold ah ma, laakiin dadka reer Minnesota activist waxaa jooga aan waxaas u qabow iyo dab bay shidanayaan, dab bay kulaalayaan, meesha keensanayaan.
Iyadoo weliba very cold.
George Floyd bay kasoo bilaabatay, waa professional, weba si fiican bay u yaqaanaan. Booliiskii xataa kula safan. War Ilaah mahadis, neighborhoodkii dhan xataa booliiskii baa kula safan oo kule ICE ma rabto.
Maxamed, adaa ku wataa ilaa hadda marka la fiiriyo, adigu dee waxaa tahay nin siyaasi ah oo khabiirna ku ah dee baydaweyna, dee waad la soo shaqaysay xisbiga Republicanka, waad la soo shaqaysay. Markaad laakiin si aad marka laga reebo caadifada oo si dhaba aad u fiirisay, ilaa hadda ma ujeeda cid Trump arrintiisa ku kacday oo Soomaalida maadaama la lacag bay dhaceen arrintaa ka dhiidhiday oo istiri new armaba ninkan odayga ah ee isku midabka tihiin uu saxan yahay oo runtii isaga ku taageero wax taageeraha uu ku helay? Waxaan ka hadlayaa like suburbska, tuulooyinka, meelaha magaalooyinka yaryar cadaan ku badan yihiin. Ilaa hadda wax sheegashooyin noocaasa oo mayd soo gaarayaan oo ah In ay dadkii ama cunsuriyad dadka Soomaalida lagula kacayo oo dadkii, waxaan ka hadlaya magaalada degana, arrin noocaas ma jirta?
Waa su-aal fiican. Ma publicly ma jirto. Dadka racismka oo Minnesota jooga waa dad horta laga badan yahay, dadka wanaagsan baa ka badan, laakiin behind the scene commentiga iyo computerka iyo inay wax ku sheegaan ma ahan. Dad public soo istaago, ninka congressmanka ah oo laga doorto halkaas iyo hadda qof qof talk show loo raadiyo ama youtuber waa helaysaa, laakiin shacbiga Maraykanka Minnesota badankood annagayba nala jiraan. Lacagtii iyo way kala qaadayaan lacagtii. Sheekadan waxaad moodaa inaga inay dan noogu jirto. Awal waxay ahayd waxbay xadeen Soomaalida, 60, 70, 80 baa ayaga ah, 80 baa lacag xaday, ma garano. Laakiin waxaa ka daba yimid, horta waad ogtahayoo article baan hayaa fiican oo arrintaas ku saabsan, waan kuusoo diri doonaa. Lacagihii laga diray dadkii la yiri waxay u direen lacag, waa xustaa malinaa, waxay ku bilaabatay tax payerska Minnesota, dadka canshuurta bixiya Minnesota lacagtooda Al-Shabaab lagu biilaa oo loo diray. Arrintaasoo kale way ka daba tageen meediyaha Minnesota, waxaana lasoo xaqiijiyey in aanay waxba ka jirin. Xataa ninkan xalay iscasile oo ninkii baaray ah dowladda Trump tirsan hadda ugu weynaa oo baaray wuxuu yidhi: "Maya, wax caddayn ah ma hayno in lacag Minnesota ka tagtay ay argixisho u tagtay. Keliya waxaan ognahay inay dhalinyarada rabeen get rich, oo ah baabuur quruxsan, guri quruxsan basay rabeen." Wax marka taasoo kale wax dadkii way noo soo leexisay. Awal haddii ay ku ekaan lahayd. Tan labaad, wiilkan yaroo la wareegayo daycareada waqtiga khaladka sharle youtuberka ah oo lasoo diray oo dad Elon Musk ay ka dambeeyaan oo la bumbuuninayo, isagana local mediahini wax ka daba tageen iyo dadweynihii waa ogaadeen. Daycareada Soomaalidana waxbay barteen sida lasaga dhiciyo. Pushbackaa ka dhacay. Marka everything oo laisku dayay in lagu xakameeyo dadka, lagu dhaleeceeyo, lagu xumeeyo, ilaa iyo hadda way soo noqotaa, kuma dhigto dadka Soomaalida. Marka gobolkan waxaan u haynaa un keliya mahadsanid. Waxaan leenahay Soomaalida Ohio iyo joogto iyo all over adduunkana noo soo duceeya, ducadiina waa u baahannahay maanta.
Aad iyo aad umahadsan tahay. Ugu dambeyntii, guddiga gabagabadii, Maxamudow, markaad eegto sida wax u socdaan, dad badan qofba wax u hilaadinayaa. Dadka qaarkood waxay hilaadinayaan in isbedel arrintan ay keeni doonto sharci oo Maraykanka ku yimaada waxyaalaha Trump uu sameynayo, oo ama ah waxyaalahan dhaqan xumadan iyo waxyaalahan sharciga illegalka ah ee dadka lagu target garaysanaya inay noqdaan wax sii socda oo la sharciyeeyo oo xukuumad kastaba ha timaada iska sii socda. Oo waxay yidhahdaan Maraykanka markaan si wacan u baadhay, waxyaalo noocan oo kale markay dhacaan laba arrimood baa timaadaa la yidhi: ama dowladda damaa dib u saxda oo wixii inta laga daba tago faylashii la furo, kisaskii dib loo furaa, dib loo saxaa, wixii sharci darrada ahaa dadkii sameeyey baa dib loola xisaabtamaa, ama waa laga aamusaabaa la yidhi oo sidoodaa loo daayaa. Oo waxay yidhahdeen sidooda loo daayana saasay ku socotaa, wax iska caadiya iska noqotaay, oo after time the people, they will get used to, yani after 10 years waxaa laga yaabaa inay iska caadi noqoto. Tusaale ahaan waxaa loo soo qaataa oo aan maalin dhaweeto aan aad aan u baadhay, maadaama aan aad uga fikrayay Soomaalida maxaa u dambeyn doona arrinta ku dambanta. Waxaan rabaa adiga iyo dabadasha inaan la wadaago. Tusaale ahaan wixii loo yaqaanay la dagaalanka argagixisada. La dagaalanka argagixisada shuruuco aad u badan baa xilligii Bush la meel mariyey, waxyaalo badan baa laysku dhex raaciyey. Waxaa yimid waxyaalihii loo yaqaanay, waxaa kamid ahaa surveillance, yani waxyaalihii dadka in la monitor gareeyo, qofka in maxay qof la geliyo blacklist, qof in la geliyo, qof in la yirahdo maalin walba airportka in la doodo, masaajidada in camerooyin lagu xiro, informers in meel walba la geeyo, dad maarata basaasiin la geeyo. Waxyaalahaasi waxay ahaayeen waxyaalaha sharciga Maraykanka markii hore ku jirin ka hor dhacdadii September 11 aan ku jirin. Lakiin markii dambe dowladihii dambe, dowladdii Obama ee bedeshay iyo kulli, in la sii adkeeyo mooyaane lama maartay, lama bedelin. Marka markaynu si fog baynu wax u fiirina, yani maadaama inagu ummadda Soomaaliyeed aynu nahanay dadkii wax u sheegi lahaa. Marka adiga waxay kula tahay waxyaalahan maanta Soomaalida lagu soo wado iyo kuwan hadeerto dhacay, maxaa hadeerto dhacay? Waxaa dhacay hadeerto sida maartay la sameynayo waraaqihii in la adkeeyey dadkii qaadanayay EBT ga ama bahalkan cuntada lagu gato, Dadkii qaadanayay maarata ii sheegeen Section 8-ka oo aada loo dhibayo, dadkii RS waxaan pension case qaadanayay oo iyagana aada loo dhibayo. Oo yani maalinta waxaa la ii sheegay qof baa, gabadh ba waxaa ii sheegtay, waxay igu tiri text message baa iisoo dhacay, fariin baa iisoo dhacday, oo weligeed waxay tiri fariin igama soo dhicin bay tiri qeybta caydha bixisa ama qoladan dadka caawiya. Waxay igu yidhaahdeen haddii aad qof guriga ka tirsan uu shaqo helay ama uu shaqo labaad qabtay oo shaqadiisii yani ama incomekiisi kor u kacay, ila qofka shaqada loo kordhi karaa ama salaryga loo kordhi karaa ama hourska loo kordhi karaa ama shaqo kaluba dee part time ku darsan karaa shaqadiisii. Hadday dhacday wax noocaas oo kale ah oo aad soo report garey weydo oo soo sheegi weydo, lacagtii aanu ku siino o dhan waa soo celinaysa. Lacagna may siin moogta. Basically waxaa laga yaabaa kaarka cuntada iyo ciyaalka daycarekooda waxaas laga caawiya. Markaan weydiiyey, marka eg arrintaasoo kale, marka waxay muujinaysaa wax handadaada oo cusub. Waa text message telefoonkeeda kusoo dhacay oo dowladdii usoo dirtay. Marka arrimaha noocaas markaan saa u fiirino waxyaalahaas, marka waxyaalo loo sheegay weeye sida muuqata tiimamkii loo sheegay shaqada hayay oo la meelmariyey oo shuruuc noqotay. Marka maxay kula tahay markaan si weyn u hilaadino arrimahani? Maxaa ka dhala doona? Ma sii socon doonaan mise isbedel baa la filaya?
Xaashi, waa hadday waxaan kuu sheegay waxyaabahan kugu ammaano waxaa baaritaanada aad samayso. Marka aad iyo aad baa qodob muhiim ah waaye waxa aad baarayso. Soomaalideen xagee ku dambayn doonaa? Maxaa sharciya joogi doonaa? Maxaa sharciyo tegi doonaa? This is a good question. Aniga say ila tahay, Ilaah baa og horta mustaqbalka. Aniga say ila tahay, sharciyada qaar joogtay noqon doonaa, qaarna waa la bedeli doonaa. Wax badan oo uu Trump daraad inaan dhegeystay ma aqaan, wuxuu yidhi haddaan midtermka haddii la iga helo waa impeachmenta lagu samayn doona. Cabsi baa ka muuqataa. Waxaa socda tirakoobka, kalsoonidiisa hoos bay u dhacaysaa, sida arrinta Minneapolis ka dhacday oo kale. Nation wide already waa dalka dhan waxaa laga sameeyey tirakoob. 53% dadka ma jecla ICE iyo Minnesota waxa ka socda, sida uu special markii gabadhaa la dilay. Hadda waxaa la xiran rabaa Maraykan oo dhan, waxay badankood xiran rabaan badhankii ahaa "Be good". Gabadhaa la dilay baa la dhahaa Good, last namekeeda "Be good" baa socda. Marka cabsida way jirtaa. Trump, haddaan sabab su-aashaada ka jawaabo, sharciyada waxa uu hadda Trump team ay wadaan oo dhan waxay u badan tahay qayb badan oo ka mid la tartibi doono haddii doorashada xilligu isbedelo, because waxaan kheyr macquul ahayn buuba samaynaya. Shaqaalaha uu weriyay ani waxaan aaminsanahay oo tirada badnaa in qaar la soo celin doono haddii asaga uu talada ka tago. Banaanbaxyada iyo ICE si magaalooyinka loogu diraayo iyo ciidamada kaleba magaalooyinka loo diraayo in la bedeli doono howlahan kale. Laakiin sida immigrationka, I don't know, immigrationka dadka Maraykanka badanaa immigrantig waa necbiin, laakiin waxay filayeen, for example, ninka ugu badanoo dadka tarxiila Trump wuxuu ahaa Obama, laakiin si qarsoodii uu samayn jiray. Trump marku isaga wuxuu ku fiican yahay wixii la qarin jiray banaanka keenay oo dadkii buu toos maarta si qaab daran bahdil ku jiro iyo magaalooyin dhan buu iska leeyahay. Tusaale kalean kugu darayaa, Trump iyo tiimkiisa markay Minnesota Soomaalida soo aadayeen, waxaad moodaa inay ogeenba Soomaalida Minnesota 99% inay sharci leeyihiin. Waxay u hayseen dad ilaa hadda receipt. Dadka receipta waa yaaban yihiin, dadkan maxaa loo tarxiili waaya? Isaga nafti way kusoo noqon kartaa. Dadkan waa dad sharci leh, dad yar baan sharci lahayn Soomaalida. Sida u dhaqmo waa maarata way ku noqon kartaa. Nation wide waxay u noqon kartaa dalka oo dhanna in arrimahan magaalooyinka ciidamada ku darayay sida ICE oo kale dhaawac bay primarygiisa u keeni kartaa, xataa midtermkay dhib u keeni kartaa. Marka su-aashaadii, ma kala garan karo sharciyada joogi doonaan iyo sharciyada, laakiin for sure aniga halaan ogahay sharciyo badan oo Trump team ay hadda sameeyaan in daadka lagu dari doono, environmentalka uu tirtiray oo dhan in daadka lagu dari doono. Waxyaabo badan oo hadda ma koobi karo, laakiin sharciyo uu sameeyey oo badan daadka lagu dari doonaa. Laakiin qaar waa macquul inay sii joogaan oo sharciyadaas forever shaqeeyaan. Kelmad kale aan rabo inaan ku darso anoo fursadda ka faa'iidaysanayo. Hashow, waad la socotaa dad walaalaheena Soomaaliyeed oo dalka Maraykanka ku joogay TPS baa shalay la yiri waa idinkaga dhammaatay. Trump uu yiri ma cusboonaysiinayay ilaa iyo March 17.
I think waxaan malaynayaa 2 bilood bay haystaan, dalka ka baxaa la yiri. Marka dadkaas baan rabaa inaan tala siiyo. Waa ka xumahay, Maraykanka dhanay joogaan. Faamilada waa nacbahay, faamilo la kala wado, qaarkood caruur bay leeyihiin, xaasas waaye. Marka waa wax laga xumaado, laakiin adduunka wixii Ilaah qoro baa qoran. Talada aan siinaya waxaa waaye, dadkaas waxaan leeyahay horta marka hore lawyeradiin la tashada. Optionka idiin haray, aniga ma u malayna inuu option kale u haray, mar haddii ay TPS ku joogeen oo la ogaa oo waktigiina uu madaxweynahan awood bu u leeyahay, Ilaah baa awood leh inuu maarata yidhaahdo waa ma cusboonaysiinayay. Aniga waxay ila tahay horta marka hore optionadiina waxa idin yaallo oo samayn kartaan lawyero la tashada, sababta ma rabo inaan aada wada qaato. Second thing, waxaan rabaa inaan dhaho dadkaas ha la caawiyo. Tan saddexaad, waxaan rabaa inay isdiyaariyaan, lawyeradooda hala tashaan. Haddii 3000 baa jirtaa qofkii self deportation waxa la dhahaa jira, qofkii rabo inuu dalka ka tago 3000 baa la siiyaa. 3000-da inay xaq u leeyihin ha fiiriyaan oo ha iska hubiyaan. Waxaa kaloon rabi lahaa Soomaalida Canada degan in ay galgal yeeshaan oo ay la shaqeeyaan dadkan. Badanaa family ilmo inay ka fogaadaan ma rabno faamiladooda. In horta Canada la fiiriyo. Canada waa dal weyn oo 500 waa Soomaalida dhan oo la celin rabaa oo TPS waa 500, 500 oo qof, 600 meelahaas. Marka waxaan rabnaa in dadka Soomaalida oo Canada degan inay galgal iyo dowladda Canada lala hadlo. Canada waxba lama aha, way qaabili kartaa dadkaas hadday rabto. Waa dad yar waay, tiray aad u yar waay. Sidoo kale safiirka Soomaalida u fadhiyo Canada, Ottawa jooga, naftigiisa waxaan rabnaa inuu galgal sameeyo oo uu bal dowladda Canada la hadlo, sababtoo ah haddii dowladda Canada laga hadlo waxaa laga yaaba inay dhahdo 700 waa ogolnahay in 700-da, because sharci ayagana ay si sharci sii diyaariyaan. Taas baan rabay inaan ku darsado idea ahaan.
Aad iyo aad.
Sida waa nin walba ayagaa dantooda garana.
Maya Maxamed, aad iyo aad umahadsantahay. Laba arrimood oo waaweyn oo aada u fiican baad ka dhawaajisay oo fikrado runtii shaqeeya kara, suurtagal ay tahay. Tusaale ahaan, de madax Soomaaliya joogta Canada, wasiir baa ku jira, dad kale oo civil rightska iyo ururada muhiimka iyo immigration kala shaqeeya ku jira. Dadka Soomaaliyeed culays baa haysta, waana hadeerto. And one good thing is waa globally maaragtay covered crackdownka Soomaalida ka dhanka ah, Soomaalidan Trump ku sameynayo ama dhibaatada Soomaalida u geysanayo. Marka aniga waxay ila tahay, saad sheegtay, arrinta Kanadiyaanka, dadka jooga Canada, xuquuqda insaanka u dhaqdhaqaaqa inaysan dhayalsan oo ay dowladda Canada la hadlaan oo yirahdaan dad halkaasi oo temporary haystay maaragtay wax loo yaqaanay protection status ayaa la kaxeynaya, lawadii rabaa dadka noo martigeliya. Dowladda Soomaaliyeed oo aada loogu dhaliilayo oo laleeyahay they lose the restrictions, waxaa leeyahay dowladda Soomaaliyeed ilaa iyo Sweden ilaa iyo meel walbay dadkii ka dalbanaysa oo leedahay annaga dadkii noo soo celiya. Kuwii joogayna shaqo uma hayso, amni ma hayso. Waxaana la yaabaa, Maxamuudow, Trump wuxuu leeyahay Soomaaliya waddan fashilmay, wuxuu leeyahay dowlad ma laha, booliis ma laha.
Hadalka dhihi rabay, hadalka dhihi afkeyga kala baxday.
Dadna waan ku celinayaa, isma gasho, biniaadanimo maaha, moogta, biniaadanimo maaha inaad tiraahdo. Marka aada umahadsan tahay. Qolada Canada waa inay kasoo jawaabaan codsigaas ah dadkaasi dowladda Canada. Anigu waxaan hubaa Kanadiyaankuna hadeerto wax kastoo Maraykanka uu sameeyey wax opposite ku ah inay sameeyaan wayba rabaa. Hataa shacab ahaan Kanadiyaanku kama soo horjeesanayaan oo dowladdan Mark Carneyna way aqbali karta. Waa la odhan karaa dadkaasi waa dad iska shaqaysanayay, qoysaskooda meelahan ka agdhow. Hadhowt waxaa laga yaabaa in qoysaskii qayba sharci leeda iyaga isku imaan karaan. Humanitarian grounds baa la yidhahdaa, humanitarian grounds. Marka anigu waan dhihi lahaa xitaa idinka laftiinu, qoladiina Minnesota, as a community warqad u dira ra-iisul wasaaraha Canada oo arrintaa ku weydiista. Anigu waa idin dhihi lahaa inaad dad organize karaysaa.
Qof walba Soomaali,
hal warqad oo socota, because ma jirto mas-uuliyaddu hadda waa qof walba isuu isku xilqaamo. Labadeena inaga bilaabanaysa, aniga adigaas la
Good idea. Good actually governorka yaan la kaashan ka Minnesota iyo baan la kaashan karnaa. Marka ideada waa idea fiican waaye.
Waa fikrad fiican. Governorkaas iyo governorada dhowra oo xitaa dimuqraadiga wax way ka saxiixi karaan. Innagana warqadda waa soo draft gareen karnaa labadeena, warqadda draft gareeno oo codsiga ah oo aan dhahayno Soomaalida dhibaataysan ee tabaalaysan ee maaragtay aan wadankoodiina ku noqon karin, Maraykanna de laga saaray, humanitarian grounds request baa la yidhahdaa.
Dowladda Canada xafiiska rasaarahan baa lagu diri karaa, ama hadhowt haddii governorkaas oo kale iyo raggaas oo kale la helana, waabay ayagu yaqaanaanba sidii gacanta loogu geli lahaa warqadda. Marka aniga waxay la tahay in laisla kaashado, Kanadiyaankuna is abaabulaan, Soomaalida American, Somali American way dadkeena haddayna inagu wax u qaban oo ka dhiidhiin, cid kale wax u qabanaysaa ma jirto. Waa aniga arrin
Hal kale waa runtaa waaye, qof kasta oo Soomaali access leh hawshaas way u taallaa. Waxaa sida xawaalada aan uga hadlayn oo kale. Waxaa kaloon kugu darayaa dhalinyarada dadkaas Soomaaliyeed oo ilaa 600 700 ugu badnaan baa lagu sheegaa xuduudda Canada iyaysan isku dayin inay iska xilligan waa xilli qabow xun, dad badan baa ku dhintaa. Aniga kulama taliyeen in ay iska ordaan oo ay aadaan, sababtoo ah xilligan waa lagu dhintaa. Waxa waaye dad badan baan haynaa oo xuduuddaas maarata baraf xun baa ka dhaca xuduudda Canada. Marka iyadana ma sahlana, mana rabno qof Soomaali ah inuu riskigaas qaato. Haddii ay tan haddii wax kale shaqayn waayaan, dowladda Soomaaliya dadkaas inay kulley dalkoodii inay aadaan ay noqonaysaa oo maarata si fiicanna loo soo dhaweeyo, la garab qabto iyaga iyo ilmahooda iyo hadday wadanayaan iyo hadday ka tegayaan iyo waa arrin welwelkeeda leh.
Maya, runtii fariintu waa saad u cadaysay. Fariintu ma aha Maraykan ka carar oo ka tahriiba oo Canada u tahriiba. Annaga ma dhiiri gelino illegal activity iyo waxyaala lamid. Waxaan ka hadlana waxa weeye waa in codsi la codsado oo ay dowladda Canada arrintaa fududeyso, which is Maraykankuna aysan diideynin oo aysan diidayn, dowladda Maraykankuna ma diideyso, oo Trump wuu jecel yahay waddan kale in la geeyo dadkii, third country buu ka jecel yahay wadankii fogaaya xagga in la aado. Marka waxaa laga hadlaya waxa weeye process sharciya oo codsi ah oo bini-aadanimo ah inay communityga Canada ay sameeyaan, communityga Soomaalida ee Maraykankuna ay ka shaqeeyaan, waraaqa la qorqoro, dadkaas la yiraahdo hala maaragtay hala qaabilo, saas oo kale ah. Marka waxaan rajeynaya Maxamuud inuu isaguna communityga Maraykanka ee Minnesota oo dabcan dee xuduudna la leh inay samayso. Marka aad u mahadsan tahay, Maxamuud. Fariintaana way fahmayaan. Waxaan ka hadlanaa waxa weeye ha isku aadin khatar tahriib kale, ha isku gelin. Dhulkaas waa dhul qabow, waa dhul barafo, waa lagu dhintaa, lugaha dadka go'a. Wax aad raadinayso waxaa ka weyn maaragtay waxa ku gaari kara. Marka arrintu saas maaha, waa arrin bini'aadanimo waxa laga hadlayaa iyo baaq. Aad iyo aad u mahadsantahay, Maxamuud. Fariinta ugu dambaysa ee Soomaalida si guud aad u dhahayso Maraykanka, khibradaada iyo experiencega muddada badan aad Maraykan joogtay iyo culayskan, sidee ayay dadka ay tahay inay niyad ahaan, iyadoo ummadda Soomaalida niyadeeda dirto ay yara kacsan tahay ama ay khalkhal ku jirto? Dad waa dad iska cusub oon luqadii garanaynin oo dhowaan yimid, kuwo waa dad iska dee paranoia ay ku dhacday iyo traumatized bay noqdeen dad badan dirbaba, oo arrinta xitaa iska daa before even ay maaragtay arrinta aysa soo gaadheen, dad baaba argagaxay, iyagoo qaar baad arkaysaa iyadoo ICE ay odhanayso: "Goormaad citizen noqotay? Keen sharcigaaga." Waxaad arkaysaa daycare ay iska gelayaan youtubers oo waraaqihii siinaya. Waxaad arkaysaa kiira Nick Shirley arkayay oo dukaamadii Soomaalida intuu galay nin iska dad ka wareysanaya leeyihiin: "Ha, lacag baan dukaankan ka diraa oo waa kan meel." Bal tala guud oo gebagaba ah, qodobkii ugu dambeeyay kusoo gebagabay.
Horta Ilaah baa mahadale. Waxaan waataana kuu sheegayna dadka Soomaalida layskuma hayo culays weyn inuu saaran yahay Soomaalida Maraykanka, gaar ahaan Soomaalida ku nool Minnesota iyo shacbiga kaleo xataa dariskeena ah oo cadaanka ah, xataa culays baa saaran. Laakiin waxaan leeyahay ina macal usri yusran. Soomaalida oo dhan waxaa leenahay noo soo duceeya, insha Allah tacaala waa laga gudbayaa. Dadkii hadda way dagaalo dib baa maarata laysu abaabulayaa. Weerarka wuxuu ahaa gaadmo. In dadka wax qori karo waxaan rabnaa inay qoraan. Horta dhalinyaradii dagaalka Trump markuu bilaabay Twitterka iyo maxaa AI-ga iyo ku dagaalamay oo cadaraha dhigay, waan u mahad celinaynaa. Hadda waxaa soo socota in magaca laga xumeyn rabo dadka Soomaalida, sida 80% waa criminalka Minnesota waa Soomaali, 88% ma shaqaystaan, IQ-gooda waa 60 keliya, dadka kale adduunkana waa 120. Waxaasoo dhan waxay u taallaa dhalinyarada weliba say wallaahi inay ka dagaalamaan oo wax qoraan oo la geliyo Twitter iyo meel walba arrimahaas inaanay hirgelin. Sharciyada hala barto, Maalin ma dhoweyd waan ku faa'iideynay anaga Minnesota, waan ku faa'iidnay markaan baranay immigrationka sidee maarata loola dhaqmaa hadday maarata ku yimaadaan. Marka dadaalkaasna hala wado, hala is abaabulo doorashooyinka. Wakti yar waaye. Trump aniga qiyaasteyda haddaan qiyaas, Congresskan oo kasoo shaqeeyey, qiyaasteyda waxaa waaye midtermkan Trump cagaha dhulka loo dhigaya, ma garatay? Marka laakiin wuxuu haystaa 9 bilood iyo awood weyn. Ilaah baa awood leh. Dowladihii goboladii waad aragtay sida uu ku samaynayo. Nin ku socdo nin sharci ilaaliya maahan. Wax wanaaga dhinaciisa iyo tiimkiisa aniga kama filayo. Xawaalada haddii ay sheekadooda la adkeeyo, waa inaan ka fikirnaa, waa inaan iskaashanaa gobolada Maraykanka. Haddii gobol uu wada dimuqraadi madaxdiisii sideen oo kale, gobol kaloo Republican haddii joogaan, waa inaan wax saaxiibo ku yeelan karnaa. Inta waa inaan is abaabul karnaa. Dimuqraadiga waaweyn oo aamusan waa inaan helnaa wey aan ku gaarno oo ku inay hadlaan aan ku khasabno. Marka dadaalka waa wadaynaa, laakiin inna macal cusri yusran, waqti adag baa lasoo maraa. 40 sanaan hadda awalba waa dulqaad badan anaga. 40 sanaan ku jirnay dowlad la'aan, soo maha, iyo burbur iyo qax. Dad adkaysi badan baa nahay. Haddana dagaalkan Trump uu Minnesota Soomaalida kusoo qaaday, kaas waa wax ka daranaan soo marnay. Marka hala dulqaato, hala diyaar garoobo. Nin walba wuxuu qaban karo ha qabto. Ninkii wax qori karo, dacayadaha beenta oo la fidinayo, Elon Musk Xkiisa ha lagu dagaalamo. Markaas intaasaan uga baxaya.
Aad iyo aad umahadsan tahay. Kasi waa Maxamuud Nuur Wardheere, aqoon-yahan Soomaaliyeed, siyaasi, sidoo kalena odayaasha iyo dadka waxgaradka ee aqoonta leh ee ku sugan gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka, Soomaaliya Americana, oo runtii barnaamijkeena Tigsiga Fog aan ku qaada dhiganay marxaladda Soomaalida. Waxaa idin xasuusinayaa barnaamijka haddii qeybaha qayb qayb daawateen isagoo isku dhan, barnaamijka oo dhan halkan ayaad kala socon doontaan. Aad iyo aad umahadsan tahay, Maxamuud. Aad iyo aad waqtiga kaga mahadceliya.
Adigaa mudan, waana salaamaya dhegeystayaasha.
Thank you so much indeed.